Saaxiibkii Hanad, horta Ilaahay jannada firdowsa Allah ka waraabiyo, kitaabkiisa gacanta midigta Allah ka siiyo. Waxa waaye nin dhalinyaro ah, bulshaawi ah, kusoo dhex koray deegaanka. Habeen horena iskuaya dambeysay xafladaa ku kulanay. Nin bulshaawi ahaa runtii. Markii lii sheegay geeridiisa aad aaga xumaaday. Maantana inta waxaa u joognaa in oo janaasadiisa aan ku tukanno. Qof walba 2 mitir way sugaysaa. Wallaahi aadaa looga xun yahay dhammaan intuu ku geeriyootay qaraxa. Labada qof oo kale oo saaxiibadeenna Allah jannada geeyo. Dhammaanteen waxaan rajeynaa inaan wada duceyno, cafis unan iga dalbanaya maanta.
Wuxuu ahaa wiil yaroo dhallinyaro ah. Hooyadii isaga haysatay, isagaa u xoojinayay. Hooyadiina waa waayeel. Waxaa la dhalatay gabadh la qabo ay walaala yihiin. Isagaa islaanta u xamaalahaya, meelaha xoog u ahaa. Qolyaha isboortiga aana wuu ku jiray. Marra qolyaha ciyaartooyda isboortigu ka tirsan la ciyaar jiray, marra iyadu u xamaali jiray, gurigaa kirada jiray, nolosheeda isagaa maarayn jiray oo u joogay. Waxaan leenahay sabir yimaan Allaha ka siiyo, jannadiin Allaha geeyo, wixii kale is yaqaanana islaamka o dhanna Ilaahay sabir yimaan ha ka siiyo.
Dhallinyaradan isboortigu ka mid ahaa uu markii kalena waa iska xamaalan jiray, dhulkiisu iska shaqaysan jiray. Marka maamadiina hadda waa basteed oo hadda say noqon doonto ma naqaan. Ilaa xalay wax miyirkeedu caadi ma ahayn. Meeshay taallay gabadhii kale xataa muxuu ahaayey walaashii ahayd oo la qabay, iyadana waa basteed, iyaduna sidoo kale is ag yaalaan. Marka kaasay hadda dadka fiirsanayeen. Marka wiilashii shalay dadkii qaraxu ku dhacay buu ku dhintay. Marka waxa weeye wiilku sidaasoo xaaladiisa. Dad guriga ay deganaayeen oo xataa bahalka ahaa guri kiraa buu ahaa, isagaa kirada bixin jiray, isagaa shaqayn jiray. Maamaduna hadda qof waayeelahoo shaqayn karta ma aha. Marka sidaas weeyaan xaaladiisu wiilka.
Inagoo ku hadlaya afka dowladda Jubbaland, waxaan u tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraawadii ay ka baxeen saddexda wiil ee shalay ku geeriyootay qaraxii ka dhacay magaalada Kismaayo. Guud ahaan waxaan leeyahay dhammaanteen sabir iyo iimaan Ilaah naga siiyo. Waalidiintiina waxaan leenahay bedel kheyr qaba Ilaah hana siiyo. Inta dhaawac ahna waxaa Alle subxaana watacaala kaga baryaynaa inuu Ilaah caafimaad taamaa siiyo.
Waxaan halkan leeyahay inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay maaragtay qabrigooda ha u waasiciyo, Ilaahay maaragtay kitaabkooda midigta ha ka siiyo. Intii ehelka, qaraabada iyo dhammaan bahda kubadda cagta Jubbaland iyo guud ahaan isboortiga Jubbalandna waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waa geeri naxdin leh, ciyaartooy dhalinyaro ah, mustaqbal ifaya raadinayey inuu wax noqdo oo mustaqbalkiisa dhiste rabay oo laqmaday weeye. Waxaan leenahay Ilaahay maaragtay ha u fududeeyo su-aasha qabriga. Meesha loo halkaanaan u wada jeednaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt, waa la dhimanayaa, geerida unbaa kala yara naxdin badan. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allaha naga wada.